Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo se toosasinku kooyaya xaruntiis magaalada Baydhabo. Qodobada sanka fiirsi doontaan mayba ku mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi caalami oo is-hogaamiyow yageeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhiniga amniga iyo arrimo bulshada Mudane Maxamed Idriis Leesto yaa shacabka reer Koonfur Galbeed ka hambaliyay martigelinta shirka qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka kula wareegay gudoomiyahii horey xilka liinku qaaday. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hamiinlamadii xalay kulan afur ee aan sameeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laha kudhiya xabsiyo ka yaalay dalkaasi Liibi. Wasiirka arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow yageeka riitaanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kureed madi safar shaqo suukasaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Akhbaaraadka caalamka qodobada sanka daawada doontaan mayba ku mid ah Israa'iil oo duqeeytay lama goobood oo ku mid ah marinka Gaza. Intaasay mayba ahaayeena warkanka Doorkron TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatan ha ka dhawaada warkii oo fidsan.